Francisco Madeira ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu heshiis la gaaray mucaaradka kasoo jeeda beeshiisa. Danjiraha waxa uu sheegay in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu keliya heshiis la gaaray mucaaradka kasoo jeeda beeshiisa, hase yeeshee loo baahan yahay in dhammaan beelaha dega deegaanada Jubbaland uu xaal la gaaro. Maxamed Aweys Cali ayaa warkaas faahfaahinaya.
Danjiraha Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, oo ka mid ahaa madaxdii hadallada ka jeediyey kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee loogu hadlayay arrimaha Soomaaliya, ayaa soo hadal qaaday arrimo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed ee maamulka Jubbaland. Danjiraha waxa uu sheegay in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu keliya heshiis la gaaray mucaaradka kasoo jeeda beeshiisa, ha yeeshee loo baahan yahay in dhammaan beelaha dega deegaanada Jubbaland uu xal la gaaro. Danjiraha Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira waxa uu sheegay inuu xaqiijinayo in weli loo baahan yahay in lasii cambaqaado dib u heshiisiin dhab ah oo dhammaan deegaanada Jubbaland ka hirgasha, lana qanciyo dhammaan xubnaha mucaaradka. 23-dii bishan Abriil ee sanadkan ayaa waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya heshiis ku kala saxiixday hogaamiyaasha Jubbaland Axmed Madoobe iyo xubnihii isbedel doonka Jubbaland ee diidanaa doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, waxaana soo dhaweeyey heshiiskaas beesha caalamka.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Xiisad ka dhalatay mooshin laga gudbiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaa xasaanadii lagu qaaday xildhibaano oo magaalada Jigjiga ka taagan. Xildhibaanada xasaanada laga qaaday ayaa waxa ay sheegeen in mooshin ay ka keeneen Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, sidaas darteedna ay qasabtay in xasaanada laga qaado. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa warkaas faahfaahinaya.
Magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay mooshin laga gudbiyey Mustafa Maxamed Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaankaas, iyo xildhibaanada qaarkood oo xasaanadii laga qaaday. Ciidamo badan ayaa la dhigay waddooyinka muhiimka ee Jigjiga si ay u hirgeliyaan ama uga hortagaan xildhibaano ka caraysan jirdil ay u geysteen ciidanka amniga dowlad deegaanka. Cabdiraxmaan Curaage oo ka mid ah xildhibaanada xasaanada laga qaaday oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dacwaday la tiigsan doonaan madaxda dowlad deegaanka oo uu hogaaminayo Mustafa Cagjar. Dowladda dhexe Etoobiya ayuu sheegay in ay dacwadaasi la wadaagi doonaan. Wasiirka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida Cali Bedel ayaa difaacay go-aanka xasaanada lagu qaaday 12-kan xildhibaan oo uu ku tilmaamay inay sameeyeen falal dembi ah oo dowlad deegaanka ka dhanka ah. Fardoose Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahna kusimaha guddoomiyaha, waxay dhankeeda sheegtay in tallaabada xasaanada lagu qaaday 12-kan xildhibaan in looga hortegayo dhibaatooyin ay sheegtay in xarunta baarlamaanka iyo bannaankaba ay ugu geysteen shaqaalo dowladeed oo aan xasaanad lahayn.
Kooxa uu abaabulaysan inay damcaan inay carqaladeeyaan kalfadhiga oo ay isdhabar taabtaan iyagoo si abaabulan oo kooxaysiya, markiiba isagoon kalfadhigu furminba oonan ajendana la ansixinin inay ka kacaan shirka, buuq kiciyaan, dhaqan xumo aan looga baahnayn golahan haybadiisa iyo sharaftiisa ay ku kacaan. Taasi waxay kaliftay in golahani, maadaamuu yahay golihii sharci dejinta, uuna yahay golo ku dhaqma sharci iyo shuruuc, inay ku dhaqmaan xeer nidaameedkoodii kuna qaadaan wixii tallaabo qaada. Markaa waxaa la ysla gartay golahani inuu maanta codkii iyo xasaanadii xubnahaas anshaxdarrada ku sameeyey golahan haybadiisa wixii aan u qalmin ku sameeyey in xasaanadda lagala noqdo xubnahaas oo dhan 12 xubnood. Waxaanu kula dardaarmaynaa xildhibaanada iyo golahan in haybadiisa mar walba in la ilaaliya ay muqadas tahay. Xildhibaanada maanta aanu xasaanadda kala noqonayna waxay ahaayeen xildhibaano fadhigii kalfadhigana anshax darro badan ka geystay, markii ay baxeenna xafiiskii weerar ku qaaday, shaqaalihiisii dhibaateeyey, shaqaale aan xasaanad lahayn oo shaqaale dowladeeda dhib u geystay.
Warbixinta xukuumaddu ay soo jeedinaysay 6dii bilood oo maaragtay si dheer loo falanqeeyey, islamarkaana su-aalo badan laga weydiiyey guddiyadii dabagelayey ee ka qayb gelayey, maaragtay soo kormeerayay mashaariicda heer deegaan ee degmooyinka gobollada u baxayna ay su-aalo badan oo maaragtay ku saabsan heerka mashaariicda, tayadooda iyo utilizationka budgetka, heerka la isticmaalay budgetka, su-aalo badan ba weydiiyeen. Si waa maaragtay ballaadhan oo faahfaahsanna waxaa uga jawaabay xubnihii kabineetka meesha fadhiyey iyo maaragtay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Si guud ahaa maaragtay ajendayaal waqti badan qaatay oo aada looga dooday. Waxaa kaloo ah maaragtay xusuus mudan iyadana inuu maanta jiray shirkii maaragtay baarlamaanka ay jireen xubno isku dayey inay maaragtay sameeyaan waxoogow qalalaasa ah baarlamaanka dhexdiisa, Islamarkaana maaragtay doodo maaragtay ka baxsan ajendaha iyo maaragtay waxyaaba anshaxa baarlamaanka iyo si guudba dowladnimadkaan u oolin meesha ka soo sheegay. Xubnaha markii u dambeysay waxaa laga qaaday tallaabo maaragtay ay soo jeediyeen xubnaha guddiga garsoorka ee maaragtay baarlamaanku ay soo jeediyeen in anshaxaan tallaabo looga qaado. Marka xasaanadii baa laga qaaday, 12 xubnoodna way ahaayeen oo baarlamaanka ka tirsanaa hadda kahor. Aad baad mahadsantiin.
Xildhibaanada xasaanadda laga qaaday waxay ka hor yimaadeen go'aankaasi, waxaana magacyadooda kala yihiin Maxamed Axmed Leyli, Axmed Aadan Axmed, Cabdiweli Axmed Faarax, Mahad Xasan Maxamed, Shaafi Cashiir, Nadiir Yuusuf Aadan, Cabdirasaaq Cabdulaahi Belyi, Yuusuf Cilmi Isaaq, Axmed Xasan Nuur, Yuusuf Axmed Xirsi, Nimcaan Cabdulaahi Xamare iyo Cabdiraxmaan Curaagje.
Amiirka Qatar Sheekh Tamiim ayaa xiriir dhanka telefoonka waxa uu la sameeyey madax dalalka Soomaaliya ay ka mid tahay. Madaxda dalalka Carabta ayaa bilaabay in ay isku sii bogaadiyaan munaasabadda Ciidulfidriga, waxayna ay isku rajeeyeen in uu Alle u aqbalo acmaasha bisha barakeysan ee Ramadaan oo maanta la soomay 29. Amiirka Qatar Sheekh Tamiim binu Xaamid Al Thani ayaa xiriir dhanka telefoonka la sameeyey madaxda wadamada Urdun, Falastiin, Soomaaliya, Ciraaq, Tunisiya iyo Algeria si uu ula wadaago hambalyada ciidda oo maalinta Axadda ah. Sheekh Tamiim ayaa mid mid ula hadlay madaxdan. Waxaa ugu horeyn ula hadlay boqorka Urdun Cabdalla Al Thani bin Xuseen. Waxaa sidoo kale uu wacay madaxweynaha Ciraaq Doctor Burham Saalax, madaxweynaha Tunisiya Qays Saciid, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Algeria Cabdimajiid Taabuun iyo madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas Abumaazin. Qatar waxay xiriir wanaagsan la leedahay dhammaan dowladahan. Waxaa tani ay keentay in uu Amiir Sheekh Tamiim uu la hadlo islamarkaana la qaybsado farxadda munaasabadda Ciidulfidriga oo Axadda ku beegan in wadamadan xiriir fiican uu kala dhexeeyo. Sheekh Tamiim cilaaqaad wanaagsan kalama dhexeeyo dowladaha ugu tunka weyn Carabta sida Sacuudiga, Imaaraadka, Masar, Baxreyn, Libiya, Morocco iyo kuwo kale, waana dalalka go'doomiyey dowladdiisa iyo kuwii taageeray go-aankii kasoo yeeray Sacuudi Carabiya ee xiriirkii loogu jaray dalka Qatar. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa sheegay in xaalad nolol xumo tii ugu darneyd ay ka jirto deegaanada qaar ee maamulkaasi. Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu sheegay in deegaanada Mahadaay iyo deegaano hoostaga ay tahay meelaha ugu daran ee uu webiga ku fatahay, islamarkaana dhoolbeereedyo fara badan uu baabi'iyey, dadkii degnaana ay aadeen deegaano kale oo ay barakaceen. Zamzam Maxamed Cali ayaa warkaas faahfaahinaysa.
Maamulka Hirshabeelle ayaa war ka soo saaray xaaladaha ka dhashay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle iyo dadka ka barakacay deegaanadii ay deganaayeen, islamarkaana ku dhibaataysan deegaano kale. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe uu fatahaad ka sameeyey webiga Shabeelle, islamarkaana dadkii ugu badnaa ay ka barakaceen deegaanadaasi. Waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle in degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanada ku teedsan ay tahay meelaha ugu daran ee webiga uu ku fatahay, islamarkaana dhulbeereed fara badan uu baabi'iyey, dadkii deegaanadaasi degnaana haatan ay ku dhibaataysan yihiin deegaano kale oo ay u barakaceen. Shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid kasta oo dadkaasi caawin karta ayuu ugu baaqay in gurmad deg deg ah ay la gaaraan dadka ka barakacay degmada Mahadaay iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Wixii badar ahay waa baabi'een, dadku noloshooduna waxay ku tiirsaneeday webigan labadiisa dhinac inta uu ka maro Hirshabeelle, webiga Shabeelle. Ummadda ku nool webiga labadiisa dhinac noloshooda waxay ku tiirsaneeday tacabka beeraha. Sidaad wada ognahayba, fasalkii horena biyaa sidaan u qaaday, fasalkaana biyaa sidaan u baaba'shay, oo hadday badarka ay tacbeen sidaanuu ku baaba'ayo, biyihii haddana mar labaad qaaday. Waxaad u jeediin waa sisintii waa abbaalan tahay, biyihii yaa qaaday. Gellayda iyadoo habuuqaw sidoo kaleentood iyo galay wada biyihii daadka qaadiyey. Xaqiiqdii nolosha meeshaan ka jirto waxaan dhihi karnaa nolol bini'aadan midda ugu adkeed ayaa ka jirto. Waa wax Ilaahay keenay oo waa musiibo rabbaaniya.
Mana ahan meel buq kaliya la xidhi kara ama meeluu webigu ka jabsada la xidhi kara ma ahane. Webiga dhammaantiisaa sidii weel buuxsamow labada dhinac u daatay. Ilaahay ayaan leennahay ummaddan gargaar deg deg ah u keenaan leennahay. Waxaan rabnaa xaaladdu meeshay hadda taagan tahay waa xaalad aad u adag. Dadka noloshooda ay ku tiirsanee tacabka ee aan xoolaha lahayn, xaqiiqda waxaa ka imaan karto dhibaato bini'aadanmadii u weynadaa ka imaan karto. Haddii fasalkii horena ka baaba'ay, fasalkaanna hadday tacbadeen markay nolosha ay ka sugaayeen raashinkii iyo maaragtay hadday sisin tahay hadday galley tahayba ay wax u bilowdeen, daadka haddana qaaday, xaqiiqdii waxaa ka jirto dhibaato inteeda la eg. Waxaan leenahay cid kasta ee gacan ka geysan kartaa ka geysato. Ummaddan iyadoo soonqaada ayaa dhibaata intaan la eg haysaa. Waxaan leenahay ciddii gacan ka geysan kartaa ka geysato. Annaguna haddii Ilaahay raalli ka noqdo waa la fududay doonnaa cid kastee wax keento.
Deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxaa fatahaad ka sameeyey webiga Shabeelle. Arrintaas ayaana sababtay barakac boqolaal qoysas ah, kuwaas oo haatan xaalad nolol xumo ay ku haysato deegaanadii ay u barakaceen.
Waa mahadsantahay Zamzam. Ciidulfidriga ama soonfur waa 1da bisha Shawaal oo ah tan 10aad ee bilaha hijriyada, waxaana la raadiyaa haweenka waa 29aad ee Ramadaanka, oo haddii la arko soonka la furo, haddii la waayana bisha la gaarsiiyo 30ka, balse iyadoo oo aan la baadigoobin habeenka xigtaa takbiirta lagu dhawaaqo oo 1da salaada ciidda loo istaago. Sanadihii lasoo dhaafay diyaargarowga ciidda waxa ay ka socotay suuqyada oo lagu iibiyo dharka iyo agabyada carruurta ay ku dhelaan maalintaasi. Waxyaabaha macmacaanka ayaa aada loo isticmaalaa magaalooyinka oo inta badan jidadka lagu xiro nalal iyo boorar muujinaya in maalin ciid la joogo. Goobaha dalxiiska oo la isugu diyaarin jiray iyo ehlada oo isu imaada xiliyadan oo kale. Waxaa badnaa isu socodka dadka oo ma jirin feejignaan laga muujinayo cudurka hadjad jira ee COVID-19. Caruurta oo ah udubdhexaadka farxadda iyo damaashaadka ciidda ayaa kol hore laga fasaxay goobaha waxbarashada, waxaana adag in ehelkooda xitaa ay u tagaan cabsi laga muujinayo faafitaanka xanuunkan oo si fudud la isugu gudbin karo. Sanadkan waxa ay ciidda kusoo beegantay iyadoo aan la keenin dharkii ciidda badnaa sabab la xiriirta xanibaada dalalka kala duwan ee caalamka, balse shirkadaha qaar ayaa keenay dhar kooban, halka dadka qaar laga iibiyey dharkii hore u yiilay suuqyada, sida ganacsatada dharka Mustaqbal ay u sheegeen. Goobaha macmacaanka lagu sameeyo oo dalabkooda bilowdo bartamaha bisha Ramadaan sanadkan waxaa yaraa dadka geysanaya waxyaabaha laga sameeyo sabab dhaqaale xumo iyo isu socodka habeenkii oo joogsaday, maadaama bandowga 8da fiidnimo bilaabanayo dowladda ay soo rogtay.